Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, wararkeenna caawa Daljir ugu door karoon waxaa ka mid ah maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida oo heshiis la saxeexatay jaamacadda Jigjiga si waxbarasho loo siiyo 127 garsoore. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in amnigu yahay ajende qaran. Jigjiga oo ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee ismaamul magaalooyinka iyo jaamacadaha deegaanka Soomaalida. Degmada Dangorayo oo ka qabsoontay munaasabadda qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Aadam. Intaasi waxay ahaan wararkeenna Daljir ugu door karoon, waxaana sahlaysan Bank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa hagaag, hadda warkii oo faahfaahsan waxauu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Jigjiga, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Jamarti Yaxye. Heshiis ay kala saxeexdeen maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadda guud oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday jaamacadda Jigjiga. Agaasinka waaxda xidhiidhka arrimaha jaamacadda oo ka warbixiyey heshiiskan labageesoodka ah ayaa waxa uu sheegay in 127 garsoore jaamacaddu siin doonto waxbarashada heerka koobaad si kor loogu qaado aqoontooda, maadaama garsooruhu ku shaqeeyo sharci, sharcigaasina u baahan yahay faan buuxa in laga siiyo oo dheeraad ah si ay bulshada u helaan adeeg hufan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amnigu yahay ajendaha koowaad ee qaranka ee loo baahan yahay in si joogto ah loo dardargeliyo, dhowaana xukuumaddu bilaabi doonto wejiga labaad ee dib looga xoreynayo dhulka ay khawaariijtu kaga sugan tahay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku wargeliyey inay tagaan hoggaano u noqdaan furimaha dagaalka.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan, waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inaga la nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan, maxaan ku dhahaa, aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadduu saas u maleeyo, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas, operationkaas ay uga qayb qaataan.
Kooxda horyaalka kubadda cagta ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ku guuleystay tartankii ismaamul magaalooyinka iyo jaamacadaha ee deegaanka Soomaalida ee maalmahanba ka socday magaalada Jigjiga, kadib markii kama dambaystii isugu soo hareen labada kooxood ee ismaamul magaalooyinka Jigjiga iyo Wajaale, halkaasoo ay guushu laba gool ku raacday kooxda horyaalka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabadda qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Aadam ee Dangorayo. Dufcaddani qalinjabisay ayaana ahayd tii 16aad. Waxaa munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, guddoomiyaha waxbarashada degmada, maamulka dugsiyada, ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dangorayo. Dhegaystayaal, waxaa intaa noogu soo gabagabaysmay warkeenna caawa iyo Daljir.